Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa barnaamij kale oo muhiim ah oo aan daadihin doono aniga iyo saaxiibkay Faysal Cabdulaahi Faysal Abroone. Waxaad si toosa inoogala socotaan Somali School News iyo Airo TV. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, qabyaaladda iyo siyaasiga Soomaalidu meesha ay kala taagan yihiin. Faysal, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdifataax. Mar kale, sidaad sheegtay, barnaamijkan waxaanu ku lafaguri doonaa arrimo door ah oo bulshada ay u jeel qabto inay wax ka ogaato. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay siyaasiga Soomaaliyeed iyo qabyaaladda.
Maxaa kala haysta?
Ha, yacni qabyaaladda iyo siyaasiga Soomaaliyeed way isku maran yihiin, ma kala maarmaan. Iyaga ma aragtay, laba midba midka kale u heeliyaa Soomaad, halka dunidu ay labadaa kala haraan oo liid isku yihiin. Araar yar baan rabaa inaan ku bilaabo. Aragtida siyaasiga Soomaaliga ah meesha ay ka soo maaxato garaadka iyo maskaxdiisa inta badan maaha. Inta badan waxay ka soo maaxataa wax uu isleeyahay u xaglin, wax la yidhaahdo inuu ka xagliyo dadkiisa, inuu u xagliyo dadkii la ishayay ayay inta badan ka soo maaxataa. Halka siyaasiyiinta dunidu, ama ereyga siyaasi marka la soomaaliyeeyo, waa maareynta nolosha. Maareynta nolosha waxaa soo gelaya horumarkii, caafimaadkii, waxbarashadii, bilicdii baa soo gelaysa.
Iyo xukunkii iyo
iyo ha siyaasiga marka dunida jooga ee dunida kala jooga wuxuu siyaasi u noqdaa dhowr arrimood oo ugu muhiimsan. Kow, waxaa ka mid ah inuu magac iyo martabad uu ka tago oo waxa uu qabtay hadhow lagu xuso oo legacy, ha, oo dhaxal fiican uu ka tago. Qaar waxay u galaan inay nolol iyo maareynta bulshadooda kala dabaashaan waayaha adag ee ay ku jiraan. Qaar waxay ka raadiyaan manfac, oo isagoo manficina guranayo ayuu haddana wax qabanaya. Laakiin siyaasiga Soomaaliga ah wuu ka soo horjeedaa waxa aan ka hadlayno oo dhan.
Intaba.
Intaba wuu ka soo horjeedaa.
Waa gartay.
Waxaa jira markaa qofka Soomaaliga ama siyaasiga ah, marka aad tiraahdo maxaad siyaasadda ku dooratay, xataa jawaab dhab ah Kama bixin karo.
kama bixin karo.
Laakiin waxyaabo muuqda oo aanu ka hadli doonno ayaa kusoo tuqaantuqeeya ama kusoo eriya.
Maxaa keenaya marka inuu jawaab ka bixi waayo? Ma inuu siyaasadda aqoon u lahayn? Ma aragti inuusan ka haysan? Ma inuusan yool fog oo maaragtay ummad lagu hogaamiyo uusan ka lahayn?
Marka koowaad, siyaasaddu waa culun, waa wax la barto. Marka aad wax baranaysana, waxa aad baranayso waa inaad waxa aad jeceshahay ay noqoto, waxa aad adiga kaa dhex guuxaya sideedaba.
Dareen.
Hibadu sideeda waa wax qofka bini'aadamka ka dhex guuxa. Hibadana waxaa soo saaray inaad waxaan jeceshahay, wixii aad jeceshahayna waa inaad gudbiso. Kow, marka hore oomaba arkaanba hawshani inay tahay hawl uu asaga baran karo, wax ku noqon karo, laakiin wuxuu u arkaa meel laga hodmo ama maaragtay manfac laga helo, ama reer hebel baa beri dharbaaxay ama naqardoofay, reer hebel kaga aarso, ama ummadanba yani daaduumiyo dhulka iyo deegaankaba ka qaad, ama in ay soo ay dhex maraan dadkii la ishayay. Adduunku sideedoo loolanka nolosha iyo qoomiyadaha iyo dadku waa la ishayaa. Ishayntaasi marka haddii lagaa dhex helo nin la dhex mari karo oo qabaanka, af Soomaaliga waxa lagu nin qabaan ah oo la raran karo, haddii lagaa dhex helo, la kiraysto ninkaas marka inta badan markaad eegto sooyaalka siyaasadeed, raggii hore siyaasiyiin way ahaayeen oo gumaystaha iyo aragtida la dagaalamayey, dadkii jaangooyey siyaasadda iyo gundhiga u sameeyey arrimaha Soomaaliyeed. Laakiin siyaasiga aan ka hadlayna waa kan sabankan ee maanta ciidamiya. Marka haddaad isku soo wada duubo, inta badan maadaama aysan waxaan jawaab u hayn, waa inay marin habaabiyaan su-aashaada qudheeda. Haddii su-aashaada la marin habaabiyana, qof kalaad noqonaysa. Marka siyaasigu wuxuu ku dadaalaa in aanan golayaal bareere si cad wax loogu weydiiyo uusan iman. Tusaale ahaan, haddaad madaxdeena aragto, dadka waraysanaya ama u imanaya waa dad iyaga ay soo xusheen.
Si wanaagsan, si Way soo xushaan ama su'aalaha la xulaa inta badan.
Su-aalahana waa lasoo xushaa. Taasina ma ahan madaxtinimo iyo siyaasiga nooca ma ahan. Siyaasigu waa inuu gala kafuul leeyahay, waa in su-aal kasta la weydiin karo, Waa inuu qof kasta oo martabad kasta kala duwan wax weydiin karo.
weydiin karo.
Taasaa marka keenaysa.
Inaan marka Faysal, aan kaa dhex galaya, inaan su-aal la weydiin karinin ama su-aal haddii la weydiiyo uu ka baqayo ama su-aalaha uu xusho, maxaa kalifi karaa?
Waxaa kalifaya isagan diyaar ma siyaasiba maaha ninkan. Siyaasi maaha.
Waa nin caadi oo chance.
Waa nin caadi oo fursadna helay. Arrimo kale waayahay, waayo nin dhakhtar ah oo dhakhtarka ilkaha ku takhasusoo kale haddaad ku tiraahdo kaale gurigan dhis, dee waxaa ka dhici karaya meesha waad garanaysaa.
Aad weyn.
Siyaasiga Soomaaliga waa sidaa, waa meel uusan lahayn buu joogaa.
Halbeeg Maxaa u ah siyaasiyiinta Soomaalida marka aad qiimaysay?
Siyaasiyiinta Soomaalidu markaan in badan qiimeynayay oo maanta shanta Soomaaliyeed gumaystaha shanta waaxoodu noo kala saaray baanu ka hadlaynaa, meel gooniya kama hadlayno. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaa halbeeg u ah qabyaaladda. Maadaama barnaamijkeenu siyaasiga iyo qabyaaladdu ay tahay, halbeegga uu wax ku cabiro, wax ku diido, wax ku doono waa qabyaalad. Sababtoo ah waxaa weeyaan dadnimada iyo kartida. Markuu qof dadnimo iyo karti leeyahay, ooma baahno qabyaalad iyo qurunkeeda iyo waxeeda ooma baahno.
Iyo aragti iyo
Wuxuu wax ku meel maraa aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta uu leeyahay. Waa qof isku kalsoon oo dadka kasban kara. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed waxaa halbeeg u ah qabyaalad. Kow, wuxuu xilka ku tagaa waa qabyaalad, qaabku wax u maareeya waa qabyaalad, dadka uu ka hor imanaya ama uu diidaya ama uu nolosha uu ka ciriirinayana qaab qabyaalad buu la isticmaalaya. Markuu meesha ka tegayana tollo ayay buu kaga tegayaa si aanan loo xisaabin, tollo ayay buu kaga tegayaa. Dabadeedna waxaa howtulhamag bay meeshii noqonaysaa, nin nin wax weydiinaya. Markaasay waxay abuureen wax la yidhahdo haldoor ama role modelka siyaasiga Soomaaliga waa nin aan markuu xilka joogana wax la weydiin karin, wixii uu qalday uu bi'iyeyna aan la weydiin karin, intii kalena way ku dayatay.
Haddiiba if uu qabyaalad meesha ku tegay oo aanba qabyaalad laga maarmayn, maxaa diidaya aragti waxa uu ka shaqaynaya muhiim u ah dadkana muhiim ah inuu ka shaqeeya hab uu tegay meeshii?
Eeg, qabyaaladda iyo qabiilku mararka qaar inta badan waa lasku laraa. Waxaa jira mararka qaar ninka xataa tuugga maaragtay, waxaa jira nin tuuga, dee tuugoo mareegaa le Soomaalida tirahdaa, nin tuug ah ayaa waxaa jira xil loo dhiibo. Markii xilka loo dhiibo wuxuu ogaadaa xilka inuu ka muhiimsan yahay tuuganimada. Ninka waxaa laga yaabaa xilkaa deeqa, dabadeedna si daacadnimo oo sinaan ah ayuu bulshadiisa ugu adeegaya.
Ugu adeega.
Laakiin nin aanan isbedelaynin oo aanan aragti lahayn oo aan curin lahayn, waanigoo kale curin iyo aragti ma leh, ayaa siyaasaddii waqti u helay. Qabyaalad baa waldaamisay, qabyaalad baa meeshii saartay. Maadaama meesha qabyaalad saartay, afarta ku xeeranna waa ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyaashii. Cidda wax u soo sheegtay ee u fadwootana waa ilmaadeeradii.
Waa ilmaadheeradii.
Marka wax qaldanba looma sheegayo, isagana wax awalba nin dee wanaagsanoo wax raadinayana ma ahan. Taasaa marka waxay ku riixaysaa inuu qofkaasi qalad iyo saxba uu meesha ku nagaado oo weliba uu door bido inuu markuu doono soo noqon karo.
Taasna waxay keenaysaa aragti la'aan iyo inay intaas isku biirsadaan haddii aan ummaddii tayada lahayn aan meesha la keenin.
Aad iyo aad. Sax. Sax.
Faysalow, qowmiyadaha kale ee aan Soomaalida ahayn ee lajaalka ah ama kushadiska ku ah ama bahalka u dhow, aragtida ay ka haystaan Soomaalida hal iyo laba haddaan uga taaban.
Sax. Siyaasigan aniga waxaan u bixiyey siyaasiga xambaarsan aragtida qabyaaladaysan. Waana masiibooyinka ugu waaweyne maanta ummadda Soomaalida haysto, xagga fakarka, xagga nolosha, xagga maareynta, xagga dhaqaalaha, waa mid waadkan haysta. Siyaasigan intaan qowmiyadaha u gelin, guuldarrooyinka uu sababo wuxuu ku masaxaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku odhanayaa Soomaalida waa dad xun, Soomaalida sidaan ah. Hadda waa guuldarradii asaga uu aabbaha u ahaa oo sababta u ahaa Soomaalidu ku masaxaya.
Isagu isagu ahay.
Waxaa kaloo uu siyaasigan xambaarsan aragtida qabyaaladaysan uu inta badan curiyaa dagaallo lagu riiqmo, wuxuu abuuraayoo kale kala fakar duwanaansho bulsho, reero wiil iyo abtigi oo meel wada nabad ku wada nool ayuu dab suraa. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayo waa inuu ceebtiisa ku qariyo. Haddaan su-aashaad u imaado, qowmiyadaha dunida ama imika tusaalahaan Soomaalida, yani abwadaagta iyo oodwadaagta iyo deris wadaagtaba la ah Soomaalida, loolan baa ka dhexeeya. Qowmiyadahaasi waxay u arkaan Soomaalida waxyaabo, markaad la wareysato waxyaabo cajiiba kaaga soo dhexbaxaya. Qofka Soomaaliga tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa, meeshuu doonaba ha joogo, wuxuu rabaa markuu qowmiyadda la loolamayo, la tartamayo, inuu qowmiyaddii Soomaaliyeed shiiqiyo oo qaab qabiil u shiiqiyo. Isaga qabiilkiisa oo jilib ah ayuu wuxuu ka horgeynayaa qowmiyad dhan oo iswadata oo udbaheedii dhigaheeda wadata. Qowmiyaddii markaa qaab qowmiyadeed bay dhul u boobayaan, siyaasadda u guranayaan, dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii u qaadanayaan. Ninkan Soomaaliga ee madaxweynaha ku magacaaban ama hogaamiyaha ku magacaaban jilib buu wataa. Soomaalida tiraha badneed ee malaayiinteeda qowmiyadda aan u dhigmaysan intuu afka ka xiray oo uu garbaduubay oo uu dhulkooga waxaan waxba ka jirin ka soo qaaday ayuu rabaa inuu ka hortago. Waxay markaa ku dhacaysaa in qofkii Soomaaliga ahaa la yani la curyaamiyo.
Waayo waa jilib iyo qowmiyad. Ninkan qowmiyadnimo ku dagaalamaya, adna jilib baa ku dagaalamaysa. Qowmiyadda waxay deganaan kartaa saddex afar wadan.
Afar wadan deganaan.
Adigana adigii oo intaa in ka badan ah ayaad hal jilib ka soo qaaday. Marka qowmiyaduhu waxay ku odhanayaan dadka Soomaalida: waxaan kula yaabnay markaad nala hadlaysaan oo aad wax doonaysaan Soomaali baa tihiin, marka laydin dhiraandhiriyo oo laydin hufana waa reer waxani.
Waa reer.
Maxaa marka keenay ood isugu iman laadihiin oo sida annaga aan qowmiyad u nahay? Tusaale hadda maanta soo qaata qowmiyadda Oromada kale, dee Kenyana way degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin. Waxaa jiro 15 milyan oo afkan Oromada ku hadla oo Soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaan xumo darteed halkaa u tagay.
15 milyan oo Soomaali
oo Soomaali oo afkaa ku hadlaa jira. Waxaa jira dad ilaa 5 milyan ah oo aan iyaga systemkooda ku jirin, laakiin haddana labada af ku hadla, oo waxaa la yidhahda qowmiyadaha labada af ku hadla, Soomaaliga iyo Oromada. Haddaa isu geysa ilaa 20 milyan bay noqonayaan. Dadka inta badan cadaalad darro, sinaan xumo, maqoorad xumo, siyaasad xumo ayay inta badan ay ama dee ama sohdimaha oga tallaabeen ama sohdimayaal u yihiin oo sohdimaha qowmiyadaha ayay degan yihiin. Marka dadkan aragtidaasay qabaan. Waxaa kaloo ay qabaan oo ay kuu sheegayaan, haddii marka eg Soomaalidu waa dad guun ah dhinaca maarata marka fakarka iyo aragtida iyo dadnimada iyo isirka iyo taariikhda, waa dad aada u faac weyn. Marka la doodayo, faac ahaan loo doodayo, iyaga waxay hoos imanayaan runtii Soomaalida hoos imanayaan. Qabaa'ilo badan oo maanta iyaga ah ayaa dhinaca Soomaalida jooga, qabaa'ilo Soomaaliyeed baa dhinacooga jooga. Meelo badan baad kaga libin helaysaa qowmiyadaha, laakiin halka ay sarta ka qurunsan tahay ee mar walba ay guusha iyaga ku raacaysa waxa weeye waa hanaanka iyo haykalka siyaasadeed. Haykalka siyaasadeed ee qowmiyadnimo ayaad adigu burburinaysaa markaad siyaasiga Soomaaliyeed tahay, laakiin oo Iyaga haykalka ku dhisan yihiin.
iyaga haykalkii bay ku dhisan yihiin. Iyo dowladnimadiina hoos joogaan.
Dowladnimadana waa hoos jooga. Marka nin dowlad haysta oo magaciisii iyo martabadiisii iyo dhaqankii iyo wixiisa wata Ha, iyo adigiyo jilib ah ayaad rabtaa inaad hor tagto.
Ma la tartami kartid. Wax walba taariikhda loo aruuriyey. Jilib ah. Meel walbana ku dayacan.
In badanna waan ka hadalnay arrintaa, in badanna madaxda waan kala hadalnay, laakiin ma dooni. Marka qowmiyaduhu sida ay noo arkaan sidaa iyo siyaabo badan oo kale oo aan ka hadli doonaa jira.
Ugu dambeyn, maadaama siyaasiyiintu inta badan ay xil ku raadiyaan qabiilka, sidee looga bixi karaa arrintan?
Runtii horta qabiilku mararka qaar laftiisaaba ayaaba garnaqsi u baahan oo leh anigu haddaan qabiil ahaa ama qabyaalad, anigu meelaan geyn baaba la igeeyeyba meeluusan shaqo ku lahayn. Waayo qabyaaladu lafteeda dee waa inay lahaato xadid.
Xad weyne lahaa.
Waa inay jiraan albaabo ka xiran qabyaaladda. Qabyaaladiiba inta xargaha lagu gooyey ayay meel waliba iyo kaalin kasto, ilaa culummadii, ilaa aqoon-yahankii, ilaa yani nin baa wuxuu ku leeyahay aqoon-yahan baan ahay, PhD baan wataa, intaas jaamacadoodan ka soo baxay. Wuxuu ka liitaa ninka aanan weligay wax baran buu ka liitaa. Waxaa loogaga hortegi karaa, kow horta waa in ummadda wacyigooga sare loo qaado, waa in qabiilka wuxuu yahay la tuso iyo qabyaaladdu. Yani hadda qabyaaladdu iyo qabiilku waxay joogaan mustawaha ugu sarreeya. Waa annaga le halbeegga wax lagu cabira waa qabyaalad. Qabiilku waa in la yidhaahdo waa magac, sumad. Iminka sumadda geeliina dee Soomaalida oo dhan laguma dhigi karo, reerkiinu bay goonitaa soo maa. Waa in la yidhahdo sumadan qabiileed wala cararaysa haddaad siyaa tahay halkaas soo dhig. Markaad Soomaalida hor istaagayso, qabkaaga iyo dadnimadaada iyo maqaamkaaga waa inuu mid Soomaaliyeed yahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, dowladnimada inaga burburtay. Dadku waxay haystaan uun dastuurkii iyo nidaamkii uun burburay. Dowladnimada inaga burburtay waxaa kaloo asluubtii iyo qiyamkii ayay la burburtay. Dowladnimadu lafteeda inay abuurto wadooyin loo maro waxaan, waayo waa eeg, adduunku wuxuu ka fakaraa jiilasha dambe sida loo badbaadiyo. Annaga jiilashii soo socdaanba waxaan u sii dhigaynaa biro iyo balaayo iyo biroqabato ayaan u sii dhigaynaa.
Biro iyo qodxo.
Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, dhalinyarada oo ugu badan dadka loo adeegsado nidaamka, waayo qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu burburiyey waa garaad iyo maskax oday iyo cudud dhalinyaro. Dhalinyarada in laga weeciyo wadadan qaldan oo la wacyigeliyo oo loo sheego waxaani uu ninkan ku tumanayo inuu wixiisii yahay, kii uu dhali, kii inankiisana inuu waxan wax ku leeyahay.
Wixiisii yahay.
Dhalinyarada marka in ayaga laftooda la dhiirigeliyo, la bakti afuufo waa qodob. Qodobka kalena waxaa weeye oo ugu muhiimsan wacyigelin guud oo bulshada ay u aragto sida xanuunada adduunka waa laga hadla sooma, xanuunada halista ah, qabyaaladu inay ka mid tahay xanuunada ugu ba'an ee ay nahayo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Allah u naxariistee aabihii ummadda Maxamed Siyaad Barre ayaa hadda kahor waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: Soomaalida gaadiidka cadaabta geyn doona waa qabyaalad buu yidhi.
Maxamed Siyaad Barre.
Yani gaadiidka cadaabta ku guri doono gaadiid kale looma adeegsanayo, waa qabyaaladda.
Saaxiib yaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlaynay siyaasiga Soomaaliga ah iyo qabyaaladdu halka ay kala joogaan. Dabcan Somali Scope News iyo Airo TV waxaynu ka sii dayn doonaa barnaamijyo badan oo isku dhafan, haddii ay noqoto siyaasad, haddii ay noqoto dhaqan, haddii ay noqoto xogo muhiima oo aqoon aragti Iyo afkaar ku dhisan baynu sii dayn doonaa. Idinkana waxaynu inaga codsanaynaa inaad subscribe inoo sartaan, sidoo kale page-ka aad follow inoo follow garaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Faysal, aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan sidaa mar kale.
Global Network TV. Fuuldura miidiyaa ammayyaa keessatti invest godhaa. Har'a shareholder taa'aa.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo pizza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.